Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii galabnimo. Maanta waa Khamiis, taariikhduna waa 12-ka bisha Sebtembar sanadka 2024. Haddaba qodobada barnaamijkan idinkugu hayo waxaa ka mid ah Iiraan oo kasoo jawaabtay weerarkii Israa'iil ay sheegtay inay ku qaaday saldhig Iiraan ay ku lahayd gudaha Suuriya. Sidee wax u dhaceen? Dhanka kale waxaan idiin hayaa xog ay faafiyeen mas-uuliyiin Israa'iiliyiin ah oo sheegaya in Iiraan qaabka argoosiga ay wax badan ka beddeshay. Haddaba sidee wax u jiraan? Argoosigii Iiraan miyay iska daysay mise hab kalaa jira? Tafaasiil ayaan iyana idinkaga hayaa. Ruushka oo nagta ka geliyey markab marayay Badda Madow oo Ukraine ay leedahay, iyo Ukraine oo af labadii qaylisay. Sidee wax u jiraan? Waan idiin hayaa. Madaxa siyaasadda arrimaha dibadda ee Midowda Yurub oo joojiyey safarkii uu ku tegi lahaa Talaabiib kadib markii halkaa looga sheegay inaan laga rabin. Qodobadaas iyo kuwo kale iyo wixii kaloo soo kordha intaan barnaamijka ku jirno ayaan idinla wadaagi doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaaladda kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyadeenna. Waa barnaamijka galabnimo, waa barnaamijka labaad aynu maanta oo Khamiisa idiinsoo gudbinayno. Haddaba qodobada barnaamijka aan idinkugu hayo waxaanu ku bilaabaynaa barnaamijkan kii ka horreeyay ee subaxnimo. Waxaan ku falanqaynay in Israa'iil ay sheegatay kumaandooskeeda inay weerar gaadmaha ku qaadeen saldhig warshado hub iyo wax lagu sameynayay gudaha Suuriya. Diyaarada helicoptera inta qaateen ka daateen ay halkaa kasoo qabteen dad Iiraaniyiina, kuwa ay ku dileen, kuwana maaragtay ay ku dhaawaceen. Markaas waxaan idinku iri barnaamijkan kii ka horreeyey, Iiraan markaa wax jawaaba ma haynin oo jawaab lagama soo saarin, laakiin waa la sugayaa idinku iri. Hadda marka jawaabtii ayay Iiraan soo saartay, wax yar ka hor ayaa warbaahinta lagu daabacay. Haddaba marka aan idintuso, Aljaziira waxay leedahay Tahraan waxay beenisay in Israa'iil ay ka qabsatay laba qof oo Iiraaniyiin ah Suuriya gudaheeda. Haddaba wakaaladda wararka ee layidhaahdo Tasniim ee Iiraaniyiinta ay leeyihiin ayaa waxay sheegeen inay beeninayaan in dad Iiraaniyiin ah la qabtay intii lagu jiray weerar ay Israa'iil ku qaaday meel ku taala gudaha waddanka Suuriya. Haddaba warbaahinta Israa'iil ayaa sheegay in warkaas ay sheegeen warbaahinta Israa'iil ayay Iiraaniyiintu sheegeen inay tahay sheegasho been ah. Haddaba waxaa sidoo kale la sheegayaa in Iiraan ay sheegtay inaanay jirin wax Iiraaniyiin ah ama ciidan ah oo halkaa lagu bartilmaameedsaday oo Iiraaniyiin ah. Wayna waxa ay ka hadlayaan Israa'iiliyiintuna waxay yidhaahdeen waa been in halkaa ay maaragtay dhaawacyo iyo dad ay kasoo qabteen iyo waxaas wax ka jira ma jiraan. Iiraan marka waxay leedahay annaga meesha dadba nagama joogin, kow meesha weerarku ka dhacay.
Midda kale, waxaan beeninaynaa in halkaa dad ay wax ku noqdeen, dad lagu qafaashay, waxaa dhan waxaas dhan wax ka jira ma jiraan dheen. Waxa waaye idaacadaha iyo warbaahinta maaragtay Israa'iiliyiinta ayaa beentaa faafinaya dheen, wax ka jira ma jiraan. Marka Iiraan saasay u beeninaysaa, Israa'iil waxay leedahay shaqadaasaa qabanay. Marka waa arkaynaa waxay hawshooda ku dhammaato. Qodobkaas halkaasaan kaga gudbaynaa. Marka weli waxaynu ku jirnaa wararkii ku saabsanaa Iiraan. Barnaamijyadeeda waan idiin sheegay, inta badan waa kuwo isku xiran oo isdaba socda. Barnaamijkii saake waxaan ku soo qaadanay warbixin ka hadlaysay in Maraykanka maraakiibtiisii dagaalka in badan oo ka mid a uu ka qaadanayo Bariga Dhexe, oo meelihii saldhigyadii ay ka yimaadeen Maraykan iyo meelahaas lagu celinayo. Markii hore sababtay u yimaadeen maxay ahayd? Inay Israa'iil difaacaan oo ka ilaaliyaan Iiraan weerarka ay ku soo qaadi lahayd oo argoosiga ah Ismaaciil Haniya ay ugu argudaysay ayaa loo keenay halkaas. Marka Maraykanku waxay xaqiijisteen inaysan Iiraan Israa'iil u socon. Hadday rabto kaartada ha beddesho, weerarkii tooska ahaa ama dagaal tooska ah ka leexato, gaadmo kale iyo wax kale ha aado, laakiin Maraykanku waxay heleen xogta ku saabsan inaanay sheekadaa soo socon oo Iiraan ay ka baqatay maraakiibtan gujiska nucleerka waxaan Maraykanka u meesha soo daadiyay. Marka Maraykan wuxuu iswaacish. Marka dadku waxay isweydiinayeen, waxay lahaayeen sababta Maraykanka muxuu ogaaday, maxaa dhacay? Marka sheekadii Maraykanka isagoon faahfaahin ayaa Israa'iiliyiintu faahfaahinayaan. Marka xogta laga helay Iiraan ee keentay in maraakiibta Maraykanku ay baxaan maxay tahay? Haddaba marka aan idin tuso, wargeyska Asharqul Awsad ayaa wuxuu leeyahay warbixinno ay faafiyeen qaar ka mid ah warbaahinta Cibriga ama Yuhuudda ayaa waxaa lagu sheegay in aargoosigii Iiraan ay rabtay inay aargoosato inay hadda u wareejisay dhanka dibadda Israa'iil inay ku aargoosanayso. Waxay beegsan doontaa oo ay rabtaa inay dhibaatayso safaaradaha, ergooyinka rasmiga ah ee ku sugan Israa'iiliyiinta ah ee dibadda jooga, ganacsatada reer Israa'iil iyo dadka dalxiisayaasha Israa'iil, xarumaha dalxiiska shacbiga Yuhuudda iyo meelaha waxa ku caabudaan Yuhuudda iyo xarumaha iyo jimciyadaha dhinaca diinta iyo mu'asasaadka jaaliyadaha Yuhuudda ee caalamka iyo ganacsatada Yuhuudda ee caanka ee la garanayo ee cilaaqada wanaagsan la leh Israa'iil. Marka waxay yidhaahdeen waxaan soo ogaanay Iiraan dagaalkii tooska ahaa inay la gasho Israa'iil oo ay weerar ku qaado iyadii awlaadeeda way ka leexatay, maadaama Maraykan iyo Ingiriis iyo Jarmal ay soo dhar dhigteen ay yidhaahdeen haddaa weerarto annagay noo taallaa. Marka arrinkaa way ka wareegataan leeyahay. Laakiin Israa'iil waxay leedahay argoosigii nimanku kama harin weliye, laakiin waxay rabaan dadka dibadaha noo joogo oo dhan inay beegsadaan, safaarad hadday tahay, erga hadday tahay, ganacsada hadday tahay, meel dalxiis hadday tahay, meel lagu cibaadaysto hadday tahay, macnaha Yahuudda dibadda joogta inay nagta ka geliyaan ay rabaan oo ay qorshe u diyaarsadaan. Marka dagaalkii tooska ah way ka wareegteen. Taasaa marka waxay keentay yaa leeyahay khubaradu leeyihiin Maraykanka maraakiibtiisii marka inuu dib u celiyo markuu ogaaday dagaalkii inay dhan kale u beddeshay Iiraan oo dagaalkii tooska ah ay iska daysay. Qodobkaas halkaasaa kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee barnaamijkan idinkugu hayo, madaxa siyaasadda arrimaha dibadda ee Midowda Yurub Josep Borrell ninka la leeyahay ayaa hore wuxuu u qorshaystay inuu booqasho ku tago Masar iyo Rafax iyo Israa'iil, Talaabiib inuu tago. Masar waa tegey, ilaa xuduudka Rafax wuu ka tegey, laakiin wuxuu maanta soo saaray warbixin uu leeyahay waa kansalay, waa joojiyey safarkii Talaabiib baan ku tegi lahaa. Hore waxaan halkan idinkaga soo gudbiyey in Israa'iil ay tiri meeshaan lagaama rabo adeer. Dhowr jeero hore ayaa Israa'iil wax ka sheegtay, ma noo imaanaysid. Midowda Yurubaa sheegtay meeshaa rabta ka imaw. Ninkii marka uu iska kansalay maanta wuxuu yidhi meelaan layga rabin ma u socdiyuu dhah. Haddaba marka aan idintuso wargeyska Alqudus Alcarabi wuxuu leeyahay wuu kansal gareeyey ama wuu joojiyey mas-uulka siyaasadda arrimaha dibadda u qaabilsan Midowda Yurub Josep Borrell maanta oo Khamiisa booqashadii hore loo qorsheeyey ee uu ku tegi lahaa Israa'iil, Kadib markii Talaabiib ay u ogolaan weysay inay si wanaagsan halkaa ugu soo dhaweyso. Haddaba website-ka la yidhaahdo Ynet ee dhinaca wararka Israa'iiliyiinta wax ka qora ayaa wuxuu sheegay in wasiirka arrimaha dibadda ee Midowda Yurub Josep Borrell maanta oo Khamiis ah uu u sheegay safiirka Israa'iil u fadhiya Midowda Yurub inuu iska joojiyey socdaalkii uu ku tegi lahaa Talaabiib, kadib markii wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil, ninka la yidhaahdo Israa'iil Katz, uu ogolaansho siin waayey inuu halkaa kusoo dhaweynayo. Meeshaas marka aan lagu soo dhaweynayn ma u socdiyu dhah. Israa'iil marka ma kala jecla, waxaa rabtid ahaaw. Ninkan siyaasadda arrimaha dibadda Midowda Yurub qaabilsan dunida waa waabsadaa, waa ninka ugu sarreeya amniga iyo siyaasadda Midowda Yurub, title weyn oo ku fadhiyaa Midowda Yurub, 27 dowladood. Laakiin markii Afrika iyo Carab iyo meelahan tahay le waa bootada waa la ogaaday. Laakiin Israa'iil markii lala tego, wallaahida soo degaynay leeyiin, baxuriya meeshaa rabta ka imaaw, naga tagay leeyiin, soco xaafadaa rabta aad. Midowda Yurub iyo maxay yihiin macalinka weynay ku tirsantaa. Marka sheekadaasaa marka ninkii ku dhacday, ninkii marka safarkii halkaas ayuu ku joojiyey. Waa isu soo noqonaynaa Ruushka oo markab Ukraine ay leedahay gantaal ku dhuftay badda Madow, iyo Ukraine oo af labadii qaylinaysa oo waa waray ku haysaa ayaa inoo soo socda, laakiin xayeysiinta kusoo dhawaado.
Waalidiinta magaalada Muqdisho ku nool waxaa loo hayaa war farxad leh. Waxaa laga furay wadada 30-ka ex hoteelkii Caamir machad cusub oo lagu magacaabo Beacon International Academy. Waxaa jooga macalimiin aqoontoodu sarrayso, dibaddana lagaaga keenay. Cunugaagu wuxuu fursad u helayaa inuu helo waxbarashada caalamiga International GCSE-ga. Shahaadadiisu waxay noqon doontaa mid la aqoonsan yahay, sidoo kalena uu jaamacado dunida uga heli karo. Waxaa loogu talagalay machadkan carruurta dibadaha ka soo noqday inay waxbarashadooda sii wataan oo ay kaga faa'iidaystaan. Sidoo kale fursaddan waxaa iyana ka faa'iidaysan kara carruurta gudaha oo iyaguna fursaddan ka heli kara waxbarasho tayadeedu sarrayso. Haddaba isqoristu way socotaa, hore u gaar machadkan cusub ee Beacon International Academy.
Waxaa dhammaanba bulshada reer UK, rag iyo dumarba, lala socodsiinaya inay jiraan fursado shaqo oo la xiriira daryeelka caafimaad ee care-ka. Dad ayaa jiraya helaya fursado ay ku shaqeeyaan saacad saacad. Dad ayaa habeenkii oo dhan shaqayn karaya oo markaasi baahida la rabo dabooli karaya. Laakiin arrinta la yaabka leh ee wanaagsani waxa ay tahay in xaruntan Sana Carers iyo qofka shaqaynaya hay'ad u dhexaynaysa aanay jirin, taasoo macnaheedu yahay qofku lacagtiisii oo buuxda inuu qaadanayo. La xiriir faahfaahin dheeraada si aad u heshid www.sanacarers.
Kulan wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeena galabnimo. Waa barnaamijka labaad, waa qaybtii ugu dambeysay barnaamijka. Waxaynu ku eegeynaa Ukraine iyo Ruushka xaalkooda halka u maraa. Sheeko cajiiba marka halkan ka socota. Ruushka waxay yidhaahdeen markab Ukrainiyiinta ay leeyihiin ayay gantaal la heleen. Warbaahinta Ruushka qaarkood waxay leeyihiin markabkaas hubuu waday, nagtaa laga geliyey, gantaalaa lagu dhuftay, badda Madow soo maraayo. Ukrainiyiintu maxay leeyihiin? Markab xubuub waday waaye, macnaha qamadi ayuu waday, badda caalamigana wuu socday, weliba biyaha Romaniya ku jiray. Romaniya biyaheeda macnaheeda waxay tahay Ukrainiyiintu waxay ku riixayaan NATO inay dagaal ka gasho. Waxaa leeyahay mudul gubtay mudul fayow kama naxo, inuu sidiisoo kale u gubtuu rabaa. Marka maadaama iyagu ay nagta lagu hayo oo Ukrainiyiintu wareereen, NATO inay dagaalka soo geliyaan ay rabaan. Romania soo NATO kuma jirto. Marka biyaheeda haddii weerar ka dhaco, macnaheeda sharcigii NATO ahaa in waddan ka mida NATO haddii lasoo weeraro ay kulligood dagaalka ku jiraan tii ay ka rabaan. Marka waxay leeyihiin markabka wuxuu waday qamadi, wuxuu marayay badda Madow ee dhinaca caalamiga, wuxuuna ku jiray biyaha Romania markii gantaalka Ruushka ku dhacay. Khalkhal marka inay geliso NATO, ay tiraahdo waddan NATO ku jiraa lasoo weerar. Romania waxay tiri waraa annaga Ruush waa isnaqaanaa, biyaheennana maa meesha lagu weeraray ee baddaas caalamiga waa biyaha Romania maaha, marka annaga hanala soo aadinina, dagaal iyo qaraac ma rabna yidhahda Romaniyaanka. Ukrainiyiintii marka halkaasay marka ku ceeboobeen. Haddaba marka aan idintuso, Alcarabiya ayaa warbixin cajiiba ka qortay. Waxay leeyihiin weerar maaragtay ayaa waxaa lagu qaaday, weerar ayuu Ruush ku qaaday. Haddaba Ukrainiyiintu waxay yidhaahdeen Ruushka.
Wuxuu bartilmaameedsaday markab xamuul waday oo marayay Badda Madow. Haddaba marka waxaa leeyahay ninka la yidhaahdo Dmytro Pletenchuk oo ah afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Ukraine, waxa uu sheegay markabka la garaacay ee la weeraray ee Ruushku weeraray in oo maaragtay lagu dhuftay saaruuq, wuxuuna marayuu yidhi deegaanka dhaqaalaha badda Romania ayuu marayay waqtigii weerar ku dhacay. Laakiin waxaa la sheegayaa Romania inay beenisay, ay tiri annaga baddeenna ma ah. Marka sheekadu marka halkaasay maraysaa. Nimankii Ruushka ahaa markabka gantaalay la dhaceen. Marka markabku marka ilaa hadda tafaasiil badan lagama hayo. Ukraine waxay leedahay qamadiyo waday, badda ayuu marayay, dhinaca badda ee dhaqaalaha ee Romania. Romania waxay leedahay baddeena wax maraya ma jiraan. Ruushka wuxuu leeyahay markabkan wuxuu u adeegayay Ukrainiyiinta, nagtaan ka gelinay, wuxuu u wadayba hubaan u malaynay, waa ku dhufanay. Marka sheekadaasaa socota. Marka maalmahan si guud marka loo taxliiliyo, waxaa noo soo baxaya nimanka Ukrainianka inay dhibaato badan ay soo gaarayso. Waa taa maalin walba 2000 intaas ay ka hadashaa wasaaradda gaashaandhigga, waa idiin soo gudbinaa, miidiyaha Ruushku ka hadlaan. Marka sheekadaasaa marka socoto maalmahan. Marka nimankii Ukrainianka ah af labadiiya qaylinaya, way yaabayn. Hadda waxay ka maree waddan NATO ah ayuu Ruushku ku dhex weeraray markab ee NATO soo weerarin, iska dhiciya, inay marka meesha ay markaa fursad ka helaan ay rabeen. Laakiin Romaniaba diida oo tiri war annaga hanala soo aadina, qoriga gubanaye meelihiina la aada, annaga baddeena Ruush waxba kuma weerarina tiri. Barnaamijkaygii galabnimo intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Ku xirnaada barnaamijyadeena xaqiiqda ku salaysan, innagoo mar walba halkan idinkula wadaagna macluumaadka iyo wararka halka ay ka yimaadeen. Fadlan barnaamijka like garay oo share garay, Facebook iyo YouTube haddaad naga soo, haddaad nagu cusubtaa subscribe saaro YouTube-ka, Facebookana follow garay. Inta aan mar kale barnaamijka lamida ku kulmayno, asxaabay, nabadgelyo.